Kula saxsanaa oo qofkan inuu qalad galayo aad aragto, isla markiiba qofkan nafaartiisa iyo qaladkiisa hala qabto. Cadaalad aan noqono. Aniga ayada iyo asaga Ilaah baa iiga sarreeyo, isku mida i yihiin. Go'aanka ugu dambeeyana dadka gaari doona annagoo isku duuban waaye. Kaligay aniga go'aan ma gaari doono. Marka yaan si kale la ii fahmin ereyada aan aruurinaayo. Waxyaabaha
Soo qabo lambarkana keen dheh.
Ah, telefoonkiisaan wacaa, waxaan leeyahay lambarka inta iigu soo dir, inta iigu soo diraan leeyahay. Waxaa la fahma guys, labadooda ayagoo socda noo yimaadeen, aan si fiican wax u dhegeysan insha Allah. War ninkii raba waxaa waaye waa inuu dhegeystaa marka ugu horeyso qofka hadalkiisa.
Aad u weyn, adigoona labada dhinac xaqiijinin.
Ilaah laga baqa haa.
Kartid. Aad u weyn.
Marka hadda aniga ayada erey ku qabto maismaa inaan isla markiiba ayada la safanayo. Haddaan ninka ku qabtana inaan la safanayo maahan. Labadooda mar walba midka qaldanaan raadinaya. Aniga buug weyn ay hor yaalla, qalni ay hor yaalla, bointi walba wallahi waa qoraya, been idima sheegayo, sababtoo mar raba cadaalad darro inaan aniga ay xaggayga ka dhacdo. Waxaan wax fudud maahan in qof bini aadan la eedeeyo, wax fudud maahan. Haddana zina ku jirta meeshaan, iska cayaar maahan, zinadu cayaar maahan, wax fudud maahan, Ilahay uma jeclaa.
Asalaamu calaykum Maslaxow.
Qolkana share gareeya, repost taabta, billah calaykum. Qolka wuu damaa wallahi, been idiima sheegayo. Let's go. Calaykum salaam.
War Maslaxow, Maslaxow.
Ha.
Halo.
Waxaan kaa rabaa ninkii
War horta qof
ninkii shaqaalaha ku ahay lambarkiisa.
qof dembi Nambarkiis waa raadina hadda mahay, waa raadina. Qof dembi gal horta dembiga ma qirto kowdha. Midda ka labaad, gabadhan waxaa weydiisayo ninka ayada mataqaanaa oo gabadha u dhashay.
Taariikhaha isfureen saaxiiba weydii.
Abo sugno bari hamar hadda bastay haye aniga qasan.
Fiiri, ninka ayada gabadha u dhashay oo hadda ay leedahay shiiq way ay leedahay oo dadibirayso ciidda soonfurkii. Marka aniga soonqaad baa iga tagtay guriga hooyadeed, markaa i dhibaatays guriga hooyadeed bay joogtay, waa ku dhaqaaleynayay. Soonfurkii hooya ay tiri imaw, naagtaadaa kuu baahan, imaw bay igu tiri. Waa aaday, anigoo moobeelkeeda gacanta ku hay baa ninkaas soo wacay oo isku aflagaadeen oo yiri war reerkayga maxaa ku daba dhigay? Haddaa saldhig isla aadnay oo gabadhaada caanaheeda iyo marasheeda aan soo saxiixday oo gabadhaada gurigaaga ku sug lagu yiri, war islaanteeda maxaa ku daba dhigaan ku yiri, waryaa waa iga daranta, waryaa naag maan kaaga baahan yiri hooyada house ani ada nin baan u yiri. Hooyadeed markhaati way joogtaa hadday run sheegayso, ayadana way ogtahay. Markaasay tiri gabadhiisoo soo wacday, war anaga mar horaanba waxaan ku kala baxnay wadda cad ku kala baxnay, maxaa gabadhiisa? Hooyadaa tiri anoo isoo wacay. Arrintaasna way jirta. Adoo weydii marka ma soo adoo was nambarkaaga mobilkaaga haysto ninka adoo ku furma ku soo wac Cabdinaasir Asim isdagaaleen dheh, hooyadaa midin dhexdhexaadis dheh, asoo gurigiina joog labaabeen seexday. Taas ha ka jawaab.
Horta laba kiisa Laba kiisa isku dhex furaysin, saa annaga wax u fahanno. Laba kiisa isku furay, saa annaga wax u fahanno, saa annaga wax u fahanno. Billah calaykum, na xurmeeya, saa annaga wax u fahanno. Bal hal qof labada nin kala saara, fiiri, labada nin kala saara.
Anoo hadda ciddaasi anaga dood nagama dhexayso, doodayna way soo dhammaatay. Ani ayadaa dood naga dhexaysa. Qof dembiil ah dembigiisa ma qirto. Aniga marka haddaan macsi galay iyo haddaan waxad wax baan xadmiyaan dhahay, waa isdifaacaya. Laakiin sadar muuqo su'aal ka dhanay carabkeeda raaca idinka.
Taas sax waaye.
Carabkeeda raaca.
Gabadhaan xilliga ay isguursateen ay ugu horreysay sanadkee waaye? Taariikhda noo sheeg ruuta hadal.
Labada kun 2003dii aan isguursanay, bisha sideedaad.
Saas samayn. 2003dii.
2023dii, 2023dii.
2023dii.
Baan isguursanay haa.
2023dii bisha sideedaad miya?
Bisha sideedaad aan isguursanay.
Guurkiin ugu horreeyey miya?
Haa, guurkan ugu horreeyay haa.
Furiinka markaa isfurteen ugu dambeysana dhexda wixii ku jiro dhan xagga iska dhig.
Markay ugu dambaysa anagoo 3 bilood wada nool baa barbaleen igu furtay oo alaabta tii gadanaysa oo niigu sheekeynaya way ma garan.
Furiinka koowaad goormuu dhacay?
Furin koowaad wuxuu dhacay bisha sideedaad, adiga bisha 12aad inuu dhacay aan umalaynaa. Inta kale barbaleen baan ku dhex jirnay bisha 12aad.
Bisha 12aad, 4 bilood kadib uu dhacay furiinka koowaad.
Haa.
Furiinka labaadna goormuu dhacay?
Bilood iyadoo joogta baa barbaleen bilowday. Marka furinka labaadna waxaa dhacay Furinka labaad waxaa dhacay ayadoo 7 bilood ba igu soo noqotay. Furinka labaad waxaa dhacay cunugoo 6 bilood dhalan baa dhalay oo cunugoo dhashay oo 6 bilood dhalan baa.
Aniga sanadkaa u baanahay 2024-ta bishee waaye?
2025-tii.
Bishee waaye?
Wallahi niyo bisha ma xasuusan, niyo inaan ku dambaabaan bilaha ma xasuusan, wallahi ma qoran taariikhda.
Marka 2024-tii aa isguursateen bishii sideedaad, 2024-tii bisha 12aadna furinkooda dhac.
2023-dii bisha sideedaad aan isguursanay.
Bisheeda haye, 2023-dii bishii 12aadna waa furtay.
Waa furay, haa.
2024-tiina keen marka, wax may dhashay?
2024-tii mataqaanaa bisha saddexaad bay soo noqotay tii guriga ay furinaysa.
Markaas uur ma leh, waxbana kuma hayn.
May, uur bay laheeday, wiilka iyo yarka uurkiisa ay laheeday.
2024-tii bishii saddexaad ay soo laabatay.
Aa, markaan way bila dhamaysatay oo sideed iyo toddoba meelahaas ay maraysay, adugu ma garan.
Bishii saddexaad, haye. Haddana furiinkaas markaas waxaa soo celisay 24-kii bishii saddexaad soo celisay. Furiinka gormuu dhacay haddana, furiinkii labaad?
Furinka labaad waxau dhacay wiilka adag mataqaanaa 6 bilood asagoo dhalan baa macnaha aan kala tagnay.
Goormo waaye? Aniga bishii ii sheeg.
2024-tii markaan soo celiyey, bisha afraad aan soo celiyey, waa bisha mataqaanaa bisha tobanaad baan kala tagnay.
Bisha afraad soo celisay, bisha tobnaadna waa kala tagteen.
Ha, waa kala tagnay.
Oo 2024-tii ah.
Ah.
Waa furiinkii labaad. Furiinka saddexaadna goormuu dhacay? Goormay soo celisay haddana?
Waxaan soo celiyey 10 bilood baan kala maqnay, 2025-ka soo mahen.
24-kii aa kala tagteen.
Ha, 2025-kii bisha tobanaad baan soo celiyey haddana.
Hal sano kadib ah?
Ha, 10 bilood kadib.
Okay, 2025-tii bishii tobnaad ayaa haddana soo ceshatay. Okay.
Waan soo
Furiinkan dambena goorma furtay?
Furiinkan dambe waxaan furay 2026-dii bisha lixaad soo maaha, 2026-dii bisha shanaad oo 19 maraysaan furay.
26-dii bishii
shanaad oo 19 marayso.
Nolfam niton. Okay, 05 niton 19. Okay, hadda meeqaa kale maqantihiin adiga gabadha? Hadda adiga gabadha meeqaa kale sog sog, hadda adiga gabadha meeqaa kale maqantihiin?
Bishaan hadda 7 soo maaha maanta?
Bisha toddobaad toddobadeedii way haa.
7 ilaa iyo 19, 11, 18 maalmood aan kala maqan.
Bishii lixaad. Bishii lixaad, bisha lixaad.
18 maalmood aan kala maqanaa bisha lixaad. Bishaas mataqaanaa 19 baan ka soconnay, 11 ilaa iyo 7 bishaan ay mari, 18 maalmood baan kala maqan. Kow
18 maalmood 18 maalmood ka hor nin iyo naag isqabo guri wada joogaad aheday, soo ma?
18 maalmood ka hore barbaleen baa iga tagtay iyo xanuun, dhakhtar baa loo qaaday. Barbaleen baa iga tag, dhakhtar baa loo qaaday. Waxaa barbaleen ha ku daran gabadhaan markay biskooto mataqaanaa oo Ilaahay caafiyo, dhakhtarka soo fasaxo, ka dhammaaw niyow, ka dhammaaw, dood ma lagu noolaan karo, murun iyo jaqjaq laguma noolaan karo, nin weyn baa tahay, gabadhan sharaftaada dhulka ku lablabtay, niyow ka dhammaaw baan go'aansaday. Waxay iga maqneeday bil bay iga maqneeday, ayadoo bil iga maqan baa anagu furay.
Okay. Su'aalaan qabaa marka.
Marka intaan kala maqan.
Su'aalaan qabaa. Kow, labo, saddex, hal faar aa meeshaas ku jiro. Aaway markii dalaq ahaa sug marka 2023-dii bishii sideedaad markaad guursatay, 2023-dii bishii 12aad gabadha meeqa dalaaqa ku furtay kowdii hore?
Gabadha kowda hore laba dalaaqaan ku furay, ayadaana dalbatay, aabaheedna markhaati way
Ani dalab ma ku weydiin, aniga dalaaqada bisaan ku weydiiyey, laba dalaaqa ku furtay. Mar labaadina waxaa ku furtay dalaaqadii dhamaystirka, soo maha?
Dalaaqada dhamaystirkan ku furay mar labaad.
Okay. Sug marka, sug marka, sug, sug, sug.
Markay dhashay.
Mar labaadii aa furtay waxay ahayd 2024-tii bishii tobnaadaad furtay. 2025-tii bishii tobnaad waa soo ceshatay ayadoo meherkaagu dhammaaday. Dalaaqa waa dhammaatay.
Way dhamaatay.
Gabadhan wax badan baa mataqaanaa igu soo noqonaysa, bubraqaatana way leedahay, dhalinyar badan baa joogto, meherdeeda way ka dhammaan weysa, hari haween hari haween. Dadkii yaa la yaa waxaa la yidhi, war ninkan waa ku furay maa ka dhamaat. Niman jareer oo mataqaanaa injineer baa waxay dhaheen, war ninkan adiga waa ku furay maa ka dhamaataa la yidhi. Intay khadka is soo wacdo bay calaan calis hataa naaga deriska oo hadda waa idin geyn karaayo, way ku caddayn karaan oo samecad u furo maqlaan ku yidhi. Naagta i dhibaateynaysa oo waantiina diiday oo haddana waa kanaa reerkeygaan rabaa ilaa. Markaas ay dhaheen, war maxishoota miyaa iyada, maxaa mar walba intay la soo celiyo oo dhibaata samayn la soo celiyo, war waxaan go'aan malaa waryaa ayna maxaa kaa qaldan Cabdinaasir oo nin weyn waa leeday baa lagu yiri. Marka gabadhan marka iga dhammaan weysa oo meherday ka dhammaan weysa oo tiri labadii door aan siina wax u tari weysa, cunugii caaniis iyo buskudkiisa waa u geynaya, gabadha kalena adeer baan u ahay, waa gabadheeda, waa ku kor dhaqaaleynayay, aabaheeda waxba ma siin jirin, waa ka goosta, anaa daasada caanaha u wada geynayay, waa dhaqaalaysanayay. Marka ka gudub gabadhan, marka dambo meel ay iisoo martay intay weysa baa hooyadeeda igu soo dabtay. Hooyadeeda marka anay codsi i weydiisay, hooyoy weligay hadalkay ma diidi jirin, hooyoy mataqaanaa waa kuu duceynaa, waxaan naag weeye, cunugaaga waa kaa rafaaday, meel bahal buushish waxbay la wareegaysaa, qoftaan haddaa gacanta ku qaban cunugaaga faraha ku baxaya, hooyoy adina ha iga hor imaan, ayadaa caasi noqotay, hooyo weligay hadalkay kama hor imaan, waa kuu duceynaa, gabadhii soo celi. Markaasaan ku yidhi hooyo anagu waxaan ku
Gabadhi hooyadii ma gabadheeda kugu baryaysa adiga?
Ha.
Inaad soo ceshato.
Ilaahina waa imaqlaa, waa kuu duceynaya, waxay tiri soo celi inta ayadana way baaba'day, ilmihiina way ku baaba'een, ma garat?
Saas u malaynayo sheekadaas waa haye.
Inta aan soo celinaba hooyada igu soo celinaysay oo dhehaysay walaa waa kuu duceynaa hooyo, aan ku soo celinaya. Ka gudub gabadhan. Marka dambe anigu waxaan ku yidhi, walaalay kuma rabisaan u dhahay. Maalinta dambe waa ogolaaday, waxaan ku ogolaaday hooyo, waxaan ku yidhi waxaan ku ogolaaday cunugaagaa rafaadaya, meelahay ku dhicisa gabadhan mataqaanaa, ninka ayada furay baa iga soo doontay, aabbaheeda hataa inuu ku mehrin rabay baa liisoo wacay. Waxaan ku yidhi, ninka haddaa guursad isma sheeganaan dhahay, deganay Cabdinaasir baan kugu celinay, nin ha guursanin, ka joog baan idhi.
Adiga marka caadiya lagaaga waalooyaa, fiiri caadi gabadhii oo la furay ah, hooyadii waxay ku leedahay ninkii horaa aabbaha ku celin rabaa ha ku duceeyo gabadhii cesho. Fiiri.
Nin ha guursan.
Ani duni inteen joognaa?
Markaasaan waxaan ku idhi hooyada hadda nafsada ahaanteeda hadday waa maqli kartaa, ilaahayna waa maqlaa. Markaasaan ku yidhi, hooyo anigu gabadhaada waxaan ku yidhi adigana ma ceshin karta, aabaheedana ma ceshin karo, muslimka allana ma celin kariye. Anigu waxaan ku yidhi interest miyaa lii gelinayaan ku yidhi, mise nolosheeda waxaan ku dhamaysanaa barbaleemaan ku yidhi. Dad is ceshin karo horta ma tihiinaan ku yidhi idinka. Waa maya, gabadhaada daba kaama daboolta, aabaheeda daba kama dabooltaan ku yidhi. Ciddan waa idinka celinayaan ku yidhi. Marka gabadhaada dhibaatadeeda mar walba anigu ii dul taagan. Hooyo Hadda kadib ma dhicayso hooyo, markaan soo fiirso iska dhaaf, ma fahmaysaa?
Waa gartay. Ku dami dadka haye.
Markaas waxaan ku yidhi anigu dalqadna iima taale, xaaraam yaan uga tagayaan ku yidhi marka.
Waa sax, waa sax.
Markaasaa i tiri hooyo gabadheeda anigu waa sheekaysan, waa is ognaa, nin baa soo guursada, nin eelay oo beeraha ka shaqeeyo baa bil isqabeen, bishaa kadib way kala tageen. Ayadana waa igu tiri, waxaan ku yidhi ayada markaan amini waay baa hooyada weydiiyey, beenley way been badan tahay, wax laga qoro ma laha, waa beenley, shahaado zuur weeye, wax oo run ay sheegaysa wallahi ma taqaana, ilaahayna ma taqaana, haddaa ilaahay kasliya ummadda ma dhibaateyn lehed. Waxaan ku yidhi deganaya adiga xaaraam yaan kugu tagayaan ku yidhi, hadduu anigu ku qabin sideed saxbina gurigay soo garaacda oo waxaan ku yidhi haddana aad leedahay aniga walaalo waa kuu baana, reerkii aan rabaa, dalqadda way dhamaatay, xaaraam yaan kugu tagayaan ku yidhi. Markaasay tiri walaalo anigu amin, ilaahay amin, nin baana ku bisrays, aabaheedana magaaladu ila degan yahay, feeri aabaheeda saddex boos baa noo dhexaysa. Waxaan ku yidhi aabahaaga miyaa kugu daran? Maya, aabahey waa ka qariyay, musaafaan la aaday way. Marka hooyadayna way og tahay, way weydiin kartaa. War macquul maaha aabaha inta joogo musaaf ma la aaday, musaafaan la aaday. Hooyaan wacay weydiiyey, hooyo may astaqfirullah, intaan wacan ayadaaba dawacday, Cabdinaasir qancigay tiri. Hooyadaa isoo wacday, hooyo miya Hormuud baan wataa, isoo wac hooyo, waa wacay hooyo, gabadhaa mataqaanaa nin baa guursaday, anaa la ogaayay, waa qudbisireed, maxlal ahaan baa ugashay, aabaheed waa laga qari, magaaladu hadalka ku faafinaya, aabaheed nin fudud way, waa ogtahay, haddii wax lagu sirays waa sheeg sheegaya. Sidaa darteeda gabadhaan mataqaana anugu markiina waxaan ballan qaaday in gabadhan adile inaan kugu soo celiyo, gabadha adiga iyahaysa nin kaaga dhaqan ron ma jirto, qof weynaa wax dhaqan karo, gabadheeda raaxa iyo nolol baa geys, annaga dhan markhaataan ku nahay, waana dhaqaalaysaa, waa kugu noolnahay, wiil fiican baa tahay, hooyo waa mahadsan tahay, ee gabadhaan soo celi. Markaasaan ku iri, ilaahay baa i maqlaaya, haliigu dukada haddaan hadal been ku daray. Markaasaan ku iri waa soo rajuucay, markaan waa soo rajuucay, waxaa ii muuqda wiilka oo baaba'ay oo meelaha qashinka lala wareegaa ii muuqda, markaan cunugeyga baa ii muuqda. Markaasaan go'aan baan qaatay, waxaan ku yidhi hooyo waa isoo wicinaa waayahan ku yidhi, waa isoo wicinaa. Waa fikiri, waa fikiri, niman saaxiibadeedaan la tashtay, nin walba wuxuu dhaha war naagta ku dhibaataysaa, wallahi isma sheegano, wallahi allahiga ala hadda doodinayso. Nimankii dhan hal nin baa wuxuu yiri niyow inay khayr tahay baa macquul iyo odaygan dariskayga aan wuxuu yiri inay khayr tahay oo isbedesha baa macquul ahee oo ilaahay soo hanuuniyey wiilkaa madaxiisna fiiriyo, mar kastana waa isku celinayna Cabdinaasir, bal ilaahay khayr ha ka dhigay, bal soo celi.
Gartay.
Odaygaa marka aniga waa ku kalsoonahay, booska aabbuu igu jiraa, waa ku kalsoonahay. Dulman ma yaqaano, beenna ma yaqaano, sida aad ku aragtay wey, cidna uma eexin. Markaasaa marka waa fikiray, waxaan isirnay Cabdinaasir ow.
Waxaan agtaada laga xiiq xiiq siinaayo, irida xiro walaalkayo, irida xiro, qolka mid soo xiro. Dadkaan agtaada waxay samaynayaan.
Ana Qadkaana i wareeriyay, qadka maxaan ku sameeyaa?
Qadka qad fiican gado, qad fiican ku
Gabar reerkaa ii doonan tahay markaas mataqaana oo ayada dhexda iga gal doonta. Markaasaa marka waxaan doorbiday gabadhan, waxaa la miri geed saaran miri dhulka yaal looma daadiy. Cunugaa yaroo boqolooga aho adigu kuu eg baa Ilaahay kaasi, cunugaaga dhaqaaleyso, bal soo celi. Hadday isbedeshan khayr, hadday isbedeli weysane qoftaan markaan raaci daadka raaci, cunugaagan ka reebo, toos u kala dhamaada lugtaan kaa jar. Cabdinaasir, go'aankaasaan qaatay. Ayada soo celi alla, hadda kadib waxay noqon doonta Ilaahay baa og, ka dhex bax.
Okay, gabadhiyaa soo laabatay marka, gabadhiyaa soo laabatay marka, sug marka, gabadhiyaa soo laabatay, sug marka. Abbaay, mana maqlaysaa?
Haa, waa idin maqlaya. Sawiraanta waa idin soo diray. Sawiraanta ma aragteen? Gabadha u soo diray.
Aye, sug, hadda gabadha ii soo dirtaan la hadlaya marka, sug marka. Ii soo dir Katrina marka, ruuqaan galaya, suga. Waxaa agtaada ka qaylinaya, agtaada ka qaylinaya Cabdinaasir, maxaa waaye?
Ninkan waa ninkan ay
Iga celi, iga celi shimbiraha.
Laki saha laki aa u qoran, wiilka la soo qabto.
Tire qofkan.
Ninkan waa ninkaas shaqaalihiisa oo asaga uu sheegay.
Ii soo dirtay yaa.
Sawirkana waa waxaan filterka lagu sameeyey. Gagaab.
Qofkaan yaa waay? Qofkaan la jooga yaa waay?
Nin weyne.
Waa anigoo filter liigu sameeyey. Waxaan is haysana xitaa maa, waa filter, waa mana is qabnaaniya asaga. Markaa ismana qabno, waana filter. Wejigaan iyo wejigaan si fiican
Filter dad iskuma geeye, filter lagu sameeye xaa ka wadaa filter?
Sawirkan dee calaashaan wejigayga iyo wejigaan ma isku mid baa? Wiilka ninka leeyahay.
De AI filter.
Horta wejigaan iyo wejigaan si fiican u fiiriya.
Yaa Sawirkan abaayo yaa sameeyey?
AI.
Wiilka
Asaga ma aha, asaga ma aha sawirkan kuu soo
AI miyaa la yidhahdaa? Ma garanayo. Sawirkan hadda socdo filterka lagu sameeyo.
Sawirkan ma aha sawirka anaga aan ku haysta, kan ma aha kan jini wejiga laga saaro, filaanta gaduudan qabo isku dhegan wey.
Way ka saartay, way ka saartay. Meesha ay igu soo dirtay oo sheertadeed waa laga tuuray.
Wiilka soo qabada. Waxaan ku sameeyaa.
Magaciis wiilka magaciis soo qabta wiilkaas no.
Wiilka magaciisa iska dhaaf, aniga wiilka dood nagama dhexeyse.
Wiilka lambarkiisa
Wiilka qoftaan marmarsiyada intay dhaafdo, wiilka aniga dood nagama dhexeys, ninkaan dood ani ayadaa wax naga dhexeyn.
Keena na ninka keentay waa inuu keena qasab.
Ani ayada meel la kala saara.
Ninka waa
Anigu nimankaasi anaga waa kala baxnay. Ninna nin dambiilan dembigiisa ma cadeysa, ma garata, waxba meel ha soo marmarsa. Sawirka oo finaanada gaduudan oo jiniga wejiga ka saartay oo qarisay baa lagaa rabaa, oo Ilaahayna ogyahay, adigana aad ogtahay oo tiri waa qaldoom, raala wax
Ninka waa ninka iga sinaystay, isagaa kuu dhaaranaya, waa ninka iga sinaysta. Maxaa u diidaysaa hadalkaaga inuu baya asaga
Waagaa waa isqabnay, waa isqabnay, waagaa waa isqabnay.
Katrinoy, Katrinoy, ukaadii marka waxaan rabaa labadiina hal mar noo aamusa, hal mar labadiina mid noo gala, guddigaas la hadlaya.
Wiilka soo qabta dee, wiilka saa lakiya oo qorane.
Aya noo gal.
Qabanee aaway.
Ay gal horta muud, Katrina, ila hadal markani gal muud abaayo, adigana abtiyo noo gal muud. Katrina, salaamu calaykum. Horta laba shay aan kala saarno, laba shay aan kala saarno. Labadan qofood horta eedooda aan kasoo dhammaano. Kow, iskana ilaali kaamirada. Labadan qofood eedooda aan kasoo dhammaano. Wiilka la sheegayana, haddii uu wiilka asaga la eedeynayay ou noqdo oo gabadhaana afkeeda ay nooga sheegtay inay wiilka xiriir leeyihiin, annagana aan dhegaheyna ku dhegaysanay, hadduu wiilka yimaado su-aasha aan weydiinayno iyo waxa uu ka jawaabayo ila wadaag, adoo Katriina ah, qof kale ma rabo.
Waxuu kula wadaagayaa wiilkan gogol dhaaf inuu gabadhan ku sameeyaa lagu eedeeyey, which is big deal oo aad u weyn.
Sax, kow kow.
Qasab waxa inuu meeshan imaado uuna ka hadlo inay run tahay, inay been tahay. Uu kala dhexeeyey gabadhan way sheegtay inuu usoo bandhigtay after furitaankii.
Okay, kow.
Guud oo ana ayada aana ku raacsanayn nin ninka shaqaale u ahaaba inay shukaansato.
Aniga sababta ninka aan uga fogaanayo waxay tahay ninka waa raba aniga in la waraysto, laakiin ninka iyo gabadha hadday xiriir leeyihiin soo markhaati noogu noqon kara annaga.
Lagama fogaan karo because gogol dhaaf baa meesha ku jiro, maslaxo.
Okay, noo soo saara, sahal soo qabta marka, sahal soo qabta.
Gogol dhaaf baa meesha ku jirto uu sheegay ninkan.
Ah, sahal noo soo qabta, sahal noo soo qabta marka.
Inuu soo qabsadaa.
Hal qof, hal qof ha iga baxo. Sahal ma ku jiraa gistiga? Xasbi Allah wa nicma alwakiil. Ilaahu rabbi nacafi, ilaahu nacafi.
Shukaansiya iyo wixii waxa ayada ay ka hadasho wax normala mogti.
Maslax. Maslax, may maqashaa?
Ah.
Hadda Abaa shukaansiga sanad ka hor baeed sana waxaan hadda liigu eeday haddana asagaan.
Hal mar, hal mar.
Laakiin big issue gogol dhaafaa meesha yaallo. Marka waxaan u baahanaha ninka sheeg adiga soo qabsaday.
Maya, Katriin waa ku raacsanahay. Maslax.
Sahal lakiyaa qoran.
Hal mar, hal mar ukaada baayo. Maslax, Sahal marka lasoo qabto.
Ninka Lambarkiisa la weydiiyaa, la waco.
Walaalay, waa bari hal mar, sug hal mar. Haye.
Maslaxow, Sahal haddii lasoo qabto wax badanaa laga ogaanayaa sheekada. Waxaa laga yaabaa labadan qofood waan dhegeysanay, asagana haddaan dhegeysano wax badan inay meesha nooga baxaan. Bal asagana soo qabta.
Ha, aniga marka midda aan middaas diyaara u ahay, aniga kelmadda aadi weydiina ay fahantiina umalaynayaa.
Aada u weyn.
Sahal markhaati nooma gala annaga, laakiin Sahal waxaan ka rabnaa eedda lagu eedeeyey, asagana kiiska dhinacu kasoo galaya dee.
Aada u weyn.
Sida saxda ah markhaati laakiin nooma markhaati nooma gala laakiin.
Xaliil
Laakiin inuu isdembi markhaati maaha.
Asagaa rabaa inuu isdembi dhaqa, laakiin markhaati nooma noqon karo.
Maadaama la eedeeyey.
Eedaysano waaye asaga.
Lagu eedeeyey gogol dhaaf lagu eedeeyey gabadhan uu ku sameeyey, inuu isberi yeelo gabadhana uu beri yeelo, hadduu sameeyeyna uu sameeyey. Subxaan Allah, hadduuna sameyna gabadha uu iska beri yeelo, asna isberi yeelo.
Hal qof noo dejiya. Hal dadkaan tiimka meesha saaran, hal qof noo dego, hal qof noo dego, hal qof noo dego.
Abti, gastiga haddaad ku aragtaan ani dejiya, abti, dhib malaha.
Ayabt macalin may dhiman xaatimi.
Qora weydii, maxaa qora Weydii.
Xaatimi yaa degay.
Sahal Laki Sahal laki.
Sahal soo qabta.
Soo kordhe hadde, wax soo kordhe.
War Sahal oo haddaad daawanaysid wax soo qora, xitaa salaan xitaa ha ahaatee soo qor.
Dee ninka u sheergareeya ka hadle.
Hadduu joogo adba ma aragtid, hadduu joogo adba ma meesha ka aragtid. Ciiltirahana waa kan isagu leeyahay shaqaalu ii ahaa uu leeyahay, waa asagana dee lambarkiisa ani ma garanay, asaga weydiiya, hala soo qabta asagana.
Ee waa ciiltiraanigaa sheegayna ismaandhaafka qolka ka jira, fiiriya marka.
Adigu sahalkan baqi naga wadid miyuu yahay?
Ismaandhaafka jira Sahalka waa kii oo gabadha ka dhalay.
Naade ninkaaga ma rabno gabadha.
Laa, ninkaas ma doonayno, ma doonayno kaas, maba rabnaba, maba rabnaba kaas annaga.
Waqtigiisa hala dheero, wax ka weynaaba meesha yaalee, maxaa qaldan?
Maxaa kan loo qarinaa? Kan maxaa loo qarinaa? Sahal marna annaga.
Maya dee kan waaba kan sawirkiisaa kuu diraye, weydiiya asi lambarkiisa. Ani sawirka waa haayay, lambarka asagaa la weydiiyo, ani ma aqaano lambarkiisa, asaga Cabdinaasirka weydiiyo.
Keeno maslaxo. Ninka lambarka ha keeno.
Walaalayaalow, dadkan commentiga oo waalanaysid, war gabadhan is-afdhaafka ay samaynayso fiiriya.
Adi iska inkir warkooda dadkaane, marna dhadba dhinaca u ordaane, anaga kor saarane. Waxaa keentaa dhe ninkan lambarka wiilka oo uu ku eedeeyo oo sawirkiisu meesha saaran yahay, lambarkiisa hana siiyo.
Lambarkiisa uguma jiro uu yiri dadkan weydiiye. Haddana waa kana war maqlayaa Cabdinaasir, lambarka ninkaan u baahanayo.
Anaa raadinayo, suga, anaa raadinayo naya.
Ikan khayr Allah ku sii ikan.
Khayr Allah ku siiyo.
Ah.
Anaa raadinayo wiilka meesha saaran.
Kuu daran aduu ninkaaga hore ka hadlay, kaas waaba ku qab, waxbuu kaa dhalay, kan lagugu eedeeyo xaaraanta barorta iska dhaq.
Haye waaya.
Yes.
Diyaar waay, suga.
Haddaa Katrin ii fahanta marka ani gabadhan maanta dhan waa ay fahmi ladiin. Ninkan ay wado oo Sahal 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 ay ku hayso waa kii cunuga kale ka dhalay waaye. Annaga kaas maba rabnaba annaga.
Ma rabna, haa, important nooma aha.
Ayadana kan kale ka dhacsan tahay. War inaa fahantiin, war gabadhan fahma filinkeeda, hadaladeeda fahma gabadhan.
Ma lambarkiisaa sheegi lahaa, ase ma aqaan u
Noo soo dira baayo, khayr Allah ku siiyo, noo soo dir ninkaas rabna annaga.
Okay, lambarka.
Furashan alla WhatsAppka oo dee iyo or qof ii wac ayaan miyaa qof oo WhatsAppka lambarka iigu xaray orodee.
Ragga u saaran yahay qofka soo.
Qaaya badan wax kusoo dirtay Katrina.
WhatsApp lambar iigu xaray, lambarkaas WhatsApp iigu xaray.